Hub culus oo beebeeyahan xabaddu karin waa saaran yihiin. Hub kala duwan oo mid waaweyn iyo mid yaryar balay waa saaran, baa saaran baa nala ku yiri. Azerbaijan buu ka soo jeedaa baa laga soo raray baa nala ku yiri. Markabkana Turki baa leh. Xamarna waa ku socdaa. Intaas waxaa la yidhi waa caddahay in meeshaa laga soo raray, in hub saaran yahay, inuu Xamar u socday. Meeshii markabka xeebta marka hore laga yimid, qolo xero meel ciidana joogay oo awal ciidamadaas meelaha jooga ah iyo qolo Malaysiya beeleed oo inay wax billiqaystaan rabay oo ayagana markabkii lagala goostay. Qoladaasaa la ii sheegaya, iyaduna wax weynna ma ahayn oo dhib ka dhacday ma jirin. Waxayna ahayd dad rabay bal markabka iyo inay aadaan iyo qolo u diiday qolada ciidanka ahayd.
Waa hagaaga qadka taleefonka Ogaal TV ee magaalada Muqdisho waxaa si toos ugu jira nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo ka mid ah nabadoonnada deegaanada Puntland ka soo jeeda kuwooda ugu tunka weyn. Nabadoon Cabdicasiis, ku soo dhawow Ogaal TV magaalada Muqdisho.
Ogaal TV waa idin salaamaya, waa dhowahay.
Nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin, waxaad ka mid tahay nabadoonnada ka soo jeeda deegaanada Puntland. Bal waxaad iiga warantaa inta ogaalkaaga ah markabkan hubka sida ay ku qabteen ciidamada Puntland xeebaha Puntland, bal iiga waran xaaladiisa.
Adeer, markabkaas waa maqalay inuu la qabtay, waa noo xaqiijiyeen. In hadda loo soo dhigay xagga Boosaaso oo dekeda la keenayana waa naloo sheegay. Laakiin haddeed anigu wararka waxaan jeclahay markaan saxaafadda siinayo waxaan hubo oo aan xog ka hayo inay yihiin. Laakiin hadda waxaan xog waa ku tiri kuteen warkaan hayaa markabka inuu saaran yahay badan oo small arms iyo technica iyo wax walba leh, oo sidiisa uu yahay, aan weli wax documenti ah iyo sharcigu ku socdo weli la gacanta lagu hayn. Dowladdu weli wax faahfaahina kama bixin. Meeshii uu joogay waa laga soo kaxeeyey. Intaas un baan haynaa xogteeda.
Markabkan ma wuxuu ku socday magaalada Muqdisho mise wuxuu ku socday xeebaha Puntland uu ka degi lahaa?
Waxaana la yidhi markabkaani wuxuu u socday oo u rarantahay alaabtu Xamar bay u rarayd baa nala ku yidhi.
Haye.
Warkana soo gaaray waa saas.
Haye.
Hadda inay dowladi leedahay iyo in shacab leeyahay iyo inay been tahay annagu xaqiiqdeedii weli ma hayno. Baaritaankiibaa socda, raadraacii baa socda, laakiin markabka qolada markabka waxaa laga hayaa Xamar baan u raray.
Waa tahay, dalkee ayuu ka soo jeeday markabka oo iska leh?
Markabka waxaa leh dowladda Turkigaa leh baa nala ku yidhi. Rarkuna wuxuu ka yimid baa nala ku yidhi midii maxay ahayd kuwii magaceedii maba haye, Azerbaijan buu ka soo jeedaa baa laga soo raray baa nala ku yidhi. Markabkana Turki baa leh, Xamarna waa ku socdaa. Intaas waxaa la yidhi waa caddahay in meeshaa laga soo raray, in hub saaran yahay, inuu Xamar u socday. Laakiin tafaasiishii kale oo cidda leh iyo meeshuu ku socday iyo hubka waxaas cadadkiisa iyo waxa tafaasiishaasi way dhiman tahay. Baaritaan baa socda, dowladda hadda baalkii gacanta ku haysa. Hadda wixii ka soo baxaan arkaynaa. Ilaa iyo hadda waxaan naan hubin inaan dadka u sheegna maaha.
Inta maqaalkaaga ah ma waxaa saaran hubka noocyadiisa kala duwan? Ma noo sheegi kartaa hubka saaran noocyadiisa?
Maya, maya, laakiin waxaan haynaa nin aan la xiriiray oo meesha joogay, wuxuu yidhi small arms waa saaran yahay, hub culus oo beebeeyahan xabaddu karin waa saaran yihiin. Hub kala duwan oo mid waaweyn iyo mid yaryar balay waa saaran, baa saaran baa nala ku yiri.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wax waram ka soo saartay xaaladda markabka?
Maya, anigu weli ma hayo wax dowladda federaalka ay waray soo saartana ma maqal, wax Puntland soo saartayna ma maqal. Wararkaasi wararka dhegta loo taagahayo oo la sugahayo weeye.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka dhacay shaqaaqooyin labadii afar saacadihii ugu dambeeyey. Bal ka waran shaqaaqooyinkaasi, xaggee salka ku hayaan?
Boosaas anigu xogtaasba ma hayo. Shaqaaqa ka dhacday Boosaaso gudaheeda oo arrimahan la xiriira anigu ma maqal. Meelo kalaa wax laga sheeg sheegaya, laakiin Boosaaso gudaheeda shaqaaqa ka dhacday maba maqal anigu.
Marka ciidamada BSF iyo kuwa BMB isku dhacay wax ma ka og tahay?
Maya, ciidamo isku dhacay ma maqal anigu. Waxaa la ii sheegayay meeshii markabka xeebta marka hore laga yimid, qolo xero meel ciidana joogay oo awal ciidamadaas meelaha jooga ah Iyo qolo Malaysiya beeleed oo inay wax billiqaystaan rabay oo ayagana markabkii lagala goostay. Qoladaasaa la ii sheegaya, iyaduna wax weynna ma ahayn oo dhib ka dhacday ma jirin. Waxayna ahayd dad rabay bal markabka iyo inay aadaan iyo qolo u diiday qolada ciidanka ahayd. Intaasaan maqlay, iyadana wax dhib oo ka dhacay iyo wax khasaaraha oo ka dhacay ma maqal.
Bal hadda ka warran xaaladda magaalada Boosaaso.
Wallaahi saakay lama xiriirin, laakiin xalay saaka sidii waagu baryay waa deganayd, wax dhibiina kama jirin. Haddaan intii saaka hadda waagu baryay wax ka dhicina wal wax dhibi kama jirin.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada magaalada Gaalkacyo wuxuu soo saaray amar ah jifa jabsade in magaalada gudaheeda aan wax shirar siyaasadeeda lagu qaban karin. Maxaa ka og tahay bacdama aad tahay nabadoon ka soo jeeda deegaanadaasi, magaalada Gaalkacyana ku sugan?
Waxaan ka ogahay horta asagu xaq buu leeyahay, waa la xukumaa, dawlad buu u shaqeeyaa. Wixii dhaqdhaqaaqa inuu ilaa xad isku dayo inuu xaqiijiyo xaq buu u leeyahay, dawladda inuu u sheego xaq buu u leeyahay, su'aale inuu dadka ka weydiiyo xaq buu u leeyahay. Laakiin dadka shacabka ahi ma shiri karo hadda, cidina ma oran karto. Waxayna tahay shirkaasi hadda dadku waa shirahayaan, dawladduna waxay xooga u baahan tahayna waa la siinahayaa, wixii ay uga baahan yihiin oo ogaal oo imaanayana waa loo ogol yahay. Isaguna inuu diido intuu iska hubinayo hadda waa gartiis, dawlad buu u shaqeeyaa. Dawladdii waxayn ogeyn inay meesha ka dhacaan isagoon iska hubin oo ka hadlin oo aan la ogaan sax ma aha. Marka intaasu baarahayay bay ila tahay, wax ka shisheeyaa ma jiraan. Sirkuna wuu dhacaya haddii aan laydmo, dawladdana wax laga qarsanayo iyo wax loo diidayo midna maaha.
Shirkaasi ujeeddada loo qabanqaabinaya maxay tahay?
Waxaa loo qaban qaabinayaa Gaalkacyo horta waxaa weeye Soomaaliya oo dhan meesha xudunteedaa weeye. Boosaaso iyo Xamar isku inbay isu jiraan. Boosaaso iyo Xamar iyo Hargeysa iyo Jigjiga, afartaas isku kilomitr bay u jiraan. Waana meesha keli ah oo Soomaaliya reer weliba degan yahay oo cid laga helayo. Saamayn gaaray Soomaaliya oo dhan ku leedahay, awalna waa lahaan jirto, horey bay u lahay. Marka dadka reer Mudugga ahi waxay ku fakereen in ay Soomaaliya ka sameeyaan hal abuur ah wada shaqayn iyo wada noolaan iyo sidii lagu wada shaqayn lahaa iyo sidii wax wadaag loo dhigi lahaa, oo markaa kabacdina loo gudbin lahaa ilaa Boosaasana ay u diri lahaayeen, ilaa Xamarna ay u diri lahaayeen, ilaa Jigjig iyo Hargeysana ay u diraan. Feker ah oo wanaag ah bay rabaan in shirkaa laga soo saaro.
Yaa qabanqaabinaya shirkaasi oo garwadan u ah?
Waxaa qabanqaabinaya dad dhalinyaro iyo ganacsato iyo siyaasiyiin ba isugu jira oo reer Puntland u badan oo Galmudug ku jirto oo dad samakatalisaa qalqaalinaya oo reer Gaalkacyooda.
Marka maxaa laga filayaa shirkaasi inuu isbeddel keeno?
Wax fiican oo wanaag oo badan baa laga filayaa haddii Alla idmo.
Aad baa u mahadsan tahay, nabadoon Yuusuf Xaarin.